Dabley hubeysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ay ka geysteen xaafadda Nuur Xawaad ee magaalada Beledweyne. Raggii weerarka soo qaaday mid ka mid ah ayaa isla goobta lagu toogtay, halka mid kalena ay nolosha ku qabteen laamaha ammaanka ee magaalada Beledweyne. Goob lagu caweynayay ayayna sidoo kaleeto ay doonayeen dableytan ka tirsan kooxda Al-Shabaab in ay weerar ay ka geystaan, laakiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo goobtaasi aanan ka fogeyn ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay inay ka hortageen weerarkan qorsheysan oo ay dableyda hubeysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay doonayeen inay ka fuliyaan xaafadda Nuur Xawaad ee magaalada Beledweyne ay ka hortagaan. Israsaaseyn kooban oo goobtaasi ka dhacday ayaana sidoo kale mid ka mid ah xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab goobtaasi lagu toogtay, halka mid kalena markaasi ay nolosha ay ku qabteen laamaha ammaanka ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Intaasi kadib baaritaano kala duwan ayay bilaabeen ciidamada ammaanka ee ku sugan magaalada Beledweyne, iyagoona sidoo kale gaaray isla goobtii markaasi weerarka uu ka dhacay. Ciidamada booliiska iyo sidoo kale kuwa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa isla goobtaasi tagay, iyagoona sidoo kaleeto baaritaano kala duwan halkaasi ka sameeyey.